Asalaamu calaykum asxaabtaydii. Maanta su-aal baan idin weydiinayaa. Sidaasaan isu soo hortaaganahay dhowr sano. Horta 500,000 maad gaadhsiisaan? Horta sug, 500,000 iska gaari doonaa, dhib malahay. Haddaan doona 400 baan iska joogaynaaye. Su-aal baan idin weydiinayaa, ma garateen? Dhowr sanaan saa isu soo hortaaganahay oo qisooyin baan ka sheekaynaa. Qisooyinka aad ka daawateen Sawdo Qaalib ilaa Sawdo Bilan ku dar kiisaska xataa. Haddii lagu weydiiyo su-aal oo lagu idhaahdo qisadii kugu yaabka badnayd ama saameynta kugu reebtay ama ayna dhici karin yacni inaad ilowdo, qisadeebaad xusi lahayd? Ani haddii la i weydiiyo qisooyinka, ilaan aniguba markaan qisooyinka soo diyaarinayan dhegeysanayo, sida idinka aad ula yaabtaan ee idin cajabiyaan eed uga heshaan, qaarna laga yaabo dee marnaba inayna daakiraadaada, yani xusuustaada ka masaxmin, bay anigana qaar waxay igu yeelaan, igu yeeshaan ama ay igu reebaan saameyn. Qisooyinkii saameynta igu reebaan marka anigu idinka sheekaynaya, qisadii waxaa ka mid ah aan ku qoray oon ciwaanka uga dhigay "Maalmihii wacnaa way soo socdaan". Aad bay qisadaas cajiib u ahayd. Qisooyinka yacni aan ku celceshaday ka mid tahay. Waxaa jirta qiso kale oo nin isaguna yidhi: "Waxaan kaga tagaa shay walba oon leeyahay markaan ka tegayo, haddaan gurigeyga ka tegayo, maal aan leeyahay haddaan ka tegayo, wax walba oon leeyahay Ilaahay baan ku ammaanaystahay oon kaga tagaa. Marka maba lumi kara," buu yidhi. "Anigu yacni shay aad leedahay baa lumay baa layidhi, ma lumi karo," yidhi, "sababtoo anigu wax walba oon leeyahay markaan ka tegayo waxaan kaga tagaa oon ku ammaanaystaa Ilaahay." Dee cidda Ilaahay ka wanaagsan wax lagu ammaanaysan lahayay tahay. Wax walba yacni markuu ka tegayo gurigiisa, markuu ka baxay, "Ilaahw iisi ilaali gurigeyga, adaan kaagaga tegay, adaan kugu ogahay yaa Rabbi, adaan kaagaga tegay, waa ammaanadaada." Wax walba uu leeyahay, hadda jaajar baa u yar, jaajar markuu meel dhiganayo ka tegay Ilaahay buu u dhiibtaay uu ammaano kaga dhigan jiray. Waxaa ka mid ah qisooyinka aadka u murugada badnaa ee yacni aan marnaba ayna dhici karin inaan iloobo gabadhii Faaduma, Hindidii Soomaalidu ay iska dhaleen, qisadeedii. Adu marka yaad qisadeed xasuusataa? Qof walba qisadii kuugu yaabka badnayd ama kuula qariibsanayd ama kuugu murugada badnayd ama yacni ayna dhici karin inaad ilowdo, maanta commentiga iigu soo qora, insha Allah.